Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Codka dasweyn yahay karaal naqda. Maalinta lamaad ee isbitaalka waaye, insha Allah. Hadda dhawaa lasoo kacay, subax waaye. Waxaa faa hoos lagu sugooyaa, ma fahanteen? Baabuurka soo dejinooyaa. Marka maanta maxaa la dhahaye, wax walbo oo markaas akhbaar ah isla soconeynaa, heer kadib waa baxeynaa insha Allah. Markaa heesa dhawaada.
We got pap smear, you know, this one the pap smear. This is optional.
Optional, ah.
So if patient didn't do, the price becomes 930.
Okay.
Pap smear is doctor need to take specimen from the private part. If may I know what the relationship between you and her?
For her?
Mother?
She's my mother-in-law.
Mother-in-law, okay. If she can don't want to do the pap smear because shy or what, so the price become 930. If she want to do the pap smear, 1000.
So can you please explain for me what is exactly for
The pap smear to know about the cancer, cervical cancer for women's part.
So another woman will make this, right?
Yeah, the procedure is the person need to lie down and doctor need to take specimen from the private part.
Private part.
Maybe you can ask your wife if she know about the pap smear.
Ma taqaanaa waxa la yiraahdo pap smear? Waxaa waa cancer Cancer la baaraa.
You know the pap smear means?
Kansarka soo socdo.
Haa, la baaraa. Laakiin dee qofka waa jiifanaa la dhahay, meesh khaaska ah wax laga soo bixinaa, kaasaa laga baaraa.
Haa, saasay dhaheen.
Kaas waa maano.
So you explain to her.
Okay, you mean this, you will take something or some hormones from her.
Yeah, we will bring her to doctor's room, lie down. Female doctor will take specimen from.
I cannot speak English, so I have to translate for her. If you
Because whole process need to explain before do the procedure. So you need
Marka intii howshaas la haayo wax ma cuni kartaa? U sheeg inta howshaas la haayo.
Can she eat anything?
After do the stomach ultrasound, can eat.
Marka caloosha
But I talk around 2 or 3. Just can eat after ultrasound.
After 2 or 3. 9 sac kadib wax cuni kartaa.
Isbitaalkii imaanaya joognaa, alxamdulilah. Shaqayaalka ugu hore la qaban doonana waxaa waaye dhiigaga iyo kaadida la baaraa, dhammaan ada jirkeeda wixii cudur ay qabto, hataa wixii kusoo Ilaahay ma u kaseeya, haddii macnaha waxyaalo kale iska imaado oo boodo ah iska jirto mugta, waxyaalahaas taa waa la baaraa la dhahay. Marka hadda waa sugoonaa insha Allah. Meeshaan waxaa ka tegeynaa maanta, waxaa ka tegeynaa 10 sac ama 11 sac ka tegeynaa, because shaqo badanaa la qabanaa. Marka waa kahay, insha Allah waa iska joognaa, kuley isla joognaa. Markii caajiska iyo annan faxfax aa noqdo kasto waa isdareensanahay. Waxawaaye markaas waxdii soo kaco, ani kafeey anuu cabin ama gaxwa anuu cabin, fayfay ma naqanayo. Waxay dayeysiin run waaye.
Baadile inaad taa sheegaysaa.
Waaye baadile ma waaye.
Ya?
Baadile ma kaas. Qof walba wuxuu yaqaano waa inuu subaxdii cabaa. Subaxdii hadda kafee aa rabaa, kafee waa inay isoo siisaa.
Ay siisaa?
Haa, waa inay isoo siisaa kafee, waa inay isoo gadaa.
Guriga inay joogto
Waa isoo gaday, maxaa kafee waa inay ya.
Soo gado waa lagu soo gadaa laakiin.
Ah, kafee waa inay isoo gadaa. Ah, may kafee waa inay isoo siisaa ku dheh. Marka Markaas anoo fax markaa naqdo oo hadli karo, hadalkeyda markaas wuu toosaa. Xataa inta kasoo sokeyso hadal dhan ma ii tootoosna, dadar weya hadalka umaleeya.
Dadka beenaa u sheegaysaa.
Ya.
Uur iska baaraysa, uur ay leedahay.
Kir aa lagu dhahay.
Uur ay leedahay, uur iska baaraysaa.
Uurka waa ada anoo gabar yar oo hadda oo uurku bilaab ma ahay, gabartey ko oo uurka oo bilaabeys ma ahay hadda ani. Ya. Aniga casri waaye. Raajada markii la saaraa meel la soo geliyey, meeshaan la ku jirto iyo daraajaa la saarooyaa. Markii dahab dhan waa la iska furfuraa. Qofka hadda uur leeyahay soo gali kara, uur ma leeyahay dhahay. Meeshaan la soo geliyey. Raajada hadda waa la saaray. Kadib haddana tii feeraha la saaray, haddana xalka haddana kii calooshaa laga baarooyaa, cudur haddii caloosha ka qabto kulli wax dhan. Hooyo waatana maanta haye isbitaalka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Wallaahi bilaahi, adi dhan waa lagu baaraa, cudurkii kugu soo socda iyo cudurkii ku haaya kulli waa laga baaraa.
Had feeraha.
Galabtale laga baxaa la dhahay.
Ah, raajo waa la saaray.
Soonkaa xer waa ugo maanta.
Biyo la cabeeyaa la bas.
Ah, wax dhan ma la cunaayo hadda. Waxa waaye cudurka guud ee haddana laga baaraa.
Hadda raajada waa lasoo saaray, dhiigga waa laga qaaday, kaadida waa laga qaaday, caloosha dhiman iyo waxyaalo badan. Marka insha Allah.
Wadnahana waa dhiman.
Iyo wadnaha waa dhiman yahay, war kulli cudur kalena.
Soo duceeyey asxaabta.
Insha Allah.
Asxaabta ii soo duceeya, Ilaahay wax ma qabta liidho. Waxaa muhiimadii ah wadnaha. Wadnaha markii inta dhan laga baxo lee tutoorka loo geeyaa, wixii inta jawaabta asaa loo geeyaa.
Insha Allah.
Asna wixii soo dhahaya markaas waa la arkaa.
Waa soo baxay, hadda banaanka jooga. Kaas meeshii aa ku jiri waaye raajada waaye, raajada waa soo dhamaatay. Haddana isla meeshaan la nool soo wareejiyay, meesha hadda aa ku jira isna inta le waaye, meesha naasaha waaye. Cudur aa laga baaraa, haddii wax oo kusoo socda iyo haddii wixii jiraba uu sheegaa. Waa kaa wadaaran yahay oo ku jirtaa iyada banaanka fadhiisaa lii dhahay. Kaas haddana u dhiman. Kadibna waa ultrasoundiga caloosha, wixii cudur caloosha jiro wax dhan aa laga baaraa kaasitini. Marka koley meeshaan jab caadi waaye. Maanta 9-ka sac laga baxaa, ma fahanteen? 9 saca haddaba 9 sac u dhowdaybe, 10 sac, 11 sac insha Allah ka bixinaa. Saa arkoosiin, waa kanaa, saa ujeediin, raajada waaye. Waa meesha raajada, wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu oo macnaha uu taro, waxyaalaha dhan intuu ku qoran yahay. Meeshaan waa kasoo baxnay, qaybtan waa kasoo baxnay, waa qolkan hadda meesha ku jirta. Waa kana, waa cudurkii naasaha laga baarayay, isigana waa kana. Habartii kaligeed bay nacbantahay, laakiin waxaa lii dhahay ani kaligeeya iyadoo dhehaysa kasoo baxay. Wallahi waa kana asigana hadda intay ku jirtaa qolkan ujeedii wuu daaran yahay, anaga banaanka ku sugoonaa. Sidoo kale meeshan ultrasoundiga caloosha asigana wuu dhiman yahay, intaa la saaraa caloosha wixii dhan ujeedina, wax walba oo caloosha ee cudur ay ka qabta dhan aa laga ogaanaa. Marka okay, waa ka akhrista wax walba uu taro. Intaan oo dhiman hadda intay soo geliyo kaasay ku jirtaa. Isbitaal meel walba kan gacanta oo sanitizerkiya yaala. Waa kana marka Xamse Ciidna waa kana alsaxaafiya warka isiya ya maxaa kaaga dhacaa dhafar oo kale miya? Wala xaajigayga wuu jiran yahay ya alla, xaajiga wuu iga jiran yahay ya. Iga dhac, iga dhac mehe, maxaa haysaa?
Waxaa samayso waa iga dhacday.
Wallahi wax baa sameynaya adig. Hay, waa kaa dhacaa ya.
Kana iga dhac markii la dhaho leeb aniga zaid noqdaaba.
Dadka dhan culeys oo noqon karnaa maxaa internetka dhan ma qabto.
Waa kana waa liisoo geliy meeshaneyti, meesha caloosha waaye. Ani waa kaay. Ani waa kaay. Waa kana qaybtii caloosha hadda la galaa, haddana calooshaa la baaraa, ultrasoundiga caloosha. Kii kale waa laga soo baxay. Haddana kan wixii ka dambeeya markaas kastooskana siinaa. Waa kana maamada dharkaasaa loo geliyey ka iika iska leh. Waxa waaye dharkaaga dhan waa siibay, dharkaan le maanta kugu jiraa. Naag isbitaal soo imaada camal, xabsi lee camal waaye. Marka insha Allah ilaa fududeeyo.
Breathe in. Stop. Stop. Stop.
B.
Oh.
Okay, once that eye, that eye problem.
Huh? Okay.
Because you see this, she feels like
Indhaheeda dalbaroobeenooya.
Okay, I send for her ECG.
right, right, right eye.
Eh?
Hay.
N. Edna.
Maxamed.
Maxamed. Ma.
Kaasa indhaha lagu xiranaa. Kaniitina waxa waaye buugaanaytana xisaabta.
Okay, come. Send for ECG for height.
Okay.
Yes. Ten furba ka maxaa waaye?
D. 8.
Hay.
La 9.
Eh,
Saan dhaho.
Hal il qoris.
Dia ada apa? Oh, LFT.
5 3.
Ini huruf S left.
Khataraata.
5 74.
Veela khataraata.
Okay, come. I check for height first, eh? Follow me, follow me.
Oo raac. Soo raac hoo kaal. Haa. Maanta isbitaalka waa shaqada. Alaabtana soo qaadanina. Kadib meesha u noqonina. Kabtiya taa. Kabiya taa usii walaa qaboob arabo. Okay. Kafee soo shubtay. Hay.
Markaa kuu diido xoolaheega.
Ah, ku sawana.
Aa kafee shubatay. Aniga waxa isiin.
Waa ku sawana. Siyaa hooy.
Mala ogola, mala ogola.
Ya?
Mala ogola.
May hooy, ma lagu ogola. Soo bax.
We are coming in.
Baaritaan kale haddana. Haye. Ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo baxnay. Waa 10kii sac la sheegay waay ah. Waa soo baxnay kabaran 10kii sac la sheegay. Sheekaa idin haya. Waxay dhaheen mataqaanaa xaashadan qaata, meel waxaa jiro oo raashin laga cunaayo. Anigu waxaa dhahay maya, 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 marabna raashinkiin isbitaalka. Ma fahamtay? Fura ma ahani haya faanjiriyo.
Jiniya.
Asxaabtaydan hadda.
Okay, camera ku daaran.
Ah.
Si furaa waay.
Qaabahee furaa waa kay. Marka markii lasoo baxaya camal aa damac iga galino asxaabay. Waxaa lii dhahay abaayo 11 sac waay, meesha way xiran tahay. Marka way igu soo daadatay. Ya marka dambe waxaa is dhahay raashinka hore soo qaadid maadaama oo ya kasta aad joogtid oo lagugu siiyey. Hadda waxaa la yidhaha baaxmar iska dhici raashinkaa moogiye soco. Hay, ugu dambeyn waaye waa la baxooyaa isbitaalka waa kaay. Bye bye, next week jimcada mehe jimcada kale insha Allah anoo balan wixii jawaab ah iyo wax walboo dhiig walboo la qaaday, wax walboo la qaaday jawaabtiis Jimcadan jimcadeeda waaye, insha Allah. Ducadiinana waa noola jirtaa. Yaa hadda ka reebin, ducadiinana waa noola jirtaa, insha Allah. Waqtigaasaan oo balan eh. Bye bye.